Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee Gaza ayaan eegaynaa. War farxad leh ayaa kasoo yeeray Turkiga, kaasi oo la xiriira xaalkaasi cakiran ee Gaza, in ay maxkamadda caalamiga ah ee ICC uga yeerayaan Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ay ku eedeynayaan in dembiye dagaal uu ka geystay dhinaca marinka Gaza. Dayib Rajab Erdogan ayaa tallaabadan horboodaya muslimiinta dunidana u ballanqaaday inuu tusi doono isaga oo la maxkamadeynayo Benjamin Netanyahu. Ciidamada Yahuuddana weli dhibaato ayay ka wadaan aagga marinka Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al-Shifaa. Dad badan ayaana qayladhaan ka soo saaraya marba marka ka dambaysa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-kaba haatan naga soo raac. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. War farxad leh ayaa ka soo yeeray dalka Turkiga, kaasi oo la xiriira in Tayib Rajab Erdogan uu qaadayo tallaabo culus oo ku saabsan in la maxkamadeeyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo laf dhuungashay ku noqday muslimiinta Falastiiniyiinta, islamarkaana diidan inay nabad ku noolaadaan. Erdogan ayaa waxa uu qabtay looyarada ugu culculus dalka Turkiga, waxaana uu u sameeyey shabakad gaar ah oo la xiriirta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Looyaradan ayaa warbaahinta dalka Turkiga u sheegay in ay ku bishaaraystaan muslimiinta dunida in waqti dhow indhahooda ay saari doonaan Benjamin Netanyahu oo la maxkamadeynayo. Waxay sheegeen in maxkamadeyntooda ay la doonayaan Benjamin Netanyahu ay salka ku hayso xasuuq, dembiye dagaal, iyaga oo sheegay in haddii ICC ay ka gaabsato kiiskan aysan jirin gebi ahaanba maxkamadaasi, oo maxkamadaasi loo samaystay dadka muslimiinta in lagu dhibaateeyo oo dadka kale ee muslimiinta aan ahayn madax laga dhigo. Haddaba Dayib Rajab Erdogan oo dhowr jeer fagaarayaal ka hadlay, daawadayaal, wuxuu afkiisa ka sheegay in waxa ka socda Gaza aysan ahayn wax ay iyagu indhaha ka fiirsan doonaan, oo inaan lagu qasbin inay dagaalka ku soo biiraan aan la sababin. Sidoo kale isaga iyo weliba hogaamiyaha Iiraan Ibrahim Raisi waxa ay tilmaameen in waxa ka socda Gaza ay tahay tijaabo lagu sameynayo muslimiinta dunida, oo la doonayo in la kala sii bahdilo muslimiinta dunida, oo haatan waabab ay ku ooteen reer galbeedka, oo aan aragno in wadamadii aadka loogu tashanayay ee muslimiinta ahaa ayba ka gaabiyeen xitaa inay cambaarayaan waxa ka socda marinka Gaza. Haddaba waxaad arkaysay wararkii ugu dambeeyey oo Madasha Online ay kuusoo tabisay, Masar oo deris la ah Gaza ayaa diiday gargaar ka yimid Iiraan in loo soo gudbiyo. Haddaba Masar oo marinka Rafax ciidamadeedu ay joogaan waxay diideen in gargaar bini aadanimo oo daawooyin iyo raashiinba leh loo soo gudbiyo Gaza si dadkan loo garab istaago. Bal ka waran Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka oo iyagu isha lagu hayay wax ay samayn doonaan, hase ahaatee fashilmay oo reer galbeedka aada uga baqay. Dhinaca kale waxaa la warinayaa haddii Turkiga uu qaaday tallaabadan looyarada uu ku diyaariyey oo maxkamadda ICC looga dacweynayo Benjamin Netanyahu, dadka qaara aaminsan in dacwadan meel kasoo qaad aysan yeelan doonin, sababtoo ah waxaa la ogaa wadamo badan oo Islaam ah in lagu dhibaateeyey ICC, kuwo badan oo reer galbeed ah oo eedeymo laga geeyeyna horeyba aan waxba looga qaban. Laakiin Dayib Rajab Erdogan ayaa isagu waxa uu qabaa kalsooni buuxda oo ah hanaan sharci ah inuu u marayo in lasoo maxkamadeeyo Benjamin Netanyahu oo ah 76 sano jir dhibaato xoogan ku haya reer Falastiin. Haddaba ciidamada Falastiiniyiinta gaboodfaladii ay geysteen ayaa la keenay oo documenti laga sameeyey, sida warbaahinta qaar ee dalka Turkiga ay soo bandhigeen, islamarkaana cadeymo dhammaystiran ayaa weli lasii diyaarinayaa si loogu gudbiyo maxkamadda ICC. Dabcan maxkamadda ICC waa maxkamad caalami ah oo kiisaska waaweyn ee dunida gacanta ku dhigta. Maxkamadaasi waxaa dabcan garsoorkeeda ay ka kala yimaadeen wadamo dhowra oo xitaa dad Soomaaliyeed ayaa ku jira, laakiin lama garan karo sida maxkamadeyntaasi uu u wajihi doono Benjamin Netanyahu, oo ah nin Yahuudi ah, Maraykankana ku tiirsan, Islamarkaana Maraykanka in uu aqbalo in ninka la maxkamadeeyo ayaaba iyaduna howl kale ah, maxaa yeelay dunidan, gaar ahaan maxkamadaasi, Maraykanka waxa uu doonayo ayaa laga fuliyaa, waxa uu diidayana waa laga leexdaa. Haddaba taas iyada oo ay taagan tahay ayaa, daawadayaal, wararka kale ee ka imaanaya dhinaca aagaasi ee Turkiga waxa ay sheegayaan in xitaa haddii ay ku guul daraystaan guud ahaanba in laga qabto arjigaasi maxkamadeynta iyo cabashada ah ee ka dhanka ah Netanyahu, inay iyagu dagaalka toos u geli doonaan, sababtoo ah in laysla xisaabtamo ayaa meesha laga waayay ayay leeyihiin. Erdogan dad badan ayaa taageersan oo muslimiinta dunida, waxayna u arkaan inuu yahay dadka farakutiriska ah ee magaca islaamnimada mar walba kaga hadla arrimo badan oo dhibaataha oo islaamnimada haysata. Waxaa kusoo xiga hogaamiyaha Iiraan. Sacuudiga afkii ayaa juuqda gabay. Urdun si kooban ayay u hadleen. Wasiirkooda arrimaha dibadda toddobaatadii ugu horreeyey ayuu hadlay, laakiin hadal fasiixa oo arrintan ku saabsan lagama hayo. Waxaana Qatar iyaduna ay waday dadaal xoogan oo xabad joojina, laakiin meel fog ma uusan gaarin, iyadoo amiirka ee dalkaasi uu tegay Masar iyo Sacuudiga, islamarkaana uu arrimahan kala hadlay, laakiin wax sidaa usii weyn oo laga ogaaday ma jirto. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay ayaan la ogaan karin sida xaalka uu ku dambeyn doono. Wararkii ugu dambeeyey ee marinka Khazan haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa la warinayaa in ciidamada Israel ay weli halkaasi howlgalle xoogan ka wadaan, islamarkaana ay jardiir xoogan u geysteen dadkii gabaadka ka dhiganayay cisbitaalka Al-Shifa intiisa badan, iyagoo sheegay cisbitaalkaasi inay gebi ahaanba hal madfac ku dhufan doonaan oo ay burburin doonaan. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in ay markaasi doonayaan saacado dheeraada inay siiyaan dad ka badan 7000 oo ruux inay halkaasi isaga baxaan. Dadkan naf ayaa halkan u geysay oo waxay doonayeen inay gabaad uga dhigtaan guud ahaanba madaafiicda tirabeelka ah ee ku dhacayay magaaladaasi Gaza tan iyo 7dii Oktoobar 2023-ka. Sidaa daraaddeedna, maadaama cisbitaalkii ay tageen, cisbitaalkii ayaa dhowr gantaal ay kusoo dhacday oo qaar ka mida dadkaasi ayaa dhimasho iyo dhaawac la kulmay. Iyadoo xaaladaas ay taagantahay, haddana waxaa laleeyahay halkan isaga baxa. Halkii ayaan aadaynaa markii ay dheheenna, waxaa lagu dhahay ama Masar aada oo Rafax dhexmara, ama waxaad aadaan dhinaca koonfureed ee Israel daanta ay maamusho, islamarkaana halkaasi mucaawino ayaad ku heli doontaan, guryo ayaa laydin siinaya, waa laydin deegaameynaya, cid dhibaato idiin geysanaysana ma laha ka islaam ahaan. Haddaba dadkan intooda badan ma ogola oo waxay yidhaahdeen dhulkeena ayaan nabad ku helaynaa, annaga ayaa guusha noo dambeynaysa, ma baxayno. Waana tan keentay in dadkan jardil xoogan loo sameeyo, lagu sameeyo, marka la fiiriyo warbaahinta waddankaasi iyo wararka ka soo baxaya. Haddaba aan u duceyno dadka reer Falastiin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musibiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jibanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha dhan ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray.
Isbitaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudin, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.